Su-aashaas haddaan jawaabteeda toos u aado, horta wax yar aan haddii aan warbixin yar idinka siiyo, xaniyuhu waa xubin aad iyo aad specific u ah oo xubin walbo Ilaahay jirka baniaadamka ku abuuro waa cajiib. Xaniyuhu wuxuu asal ahaan la samaysmaa embryologyga ilmaha markay uurka hooyadood ku jiraan. Xaniyaha iyo keliyaha isku meel ka yimaado, mesoderma lakab la yirahdo. Saddex lakab ayaa bani aadamka ilmuhu ay ka samaysmaan. Lakabka mesoderma la yiraahday muxuu ahaa xaniyaha iyo keliyuhu ka wada yimaadaan. Inta ilmuhu ay samaysmahayaan, xaniyuhu keliyuhu la soo bilowdaa. Mar alla markay ilmuhu dhalan rabaan ayuu kiishkiisaas banaanka ku yaalla usoo degtaa. Waa qiyaasi kartaa marka keliyihii nin la samaysmay oo socdaal soo galay oo dhulkaa yimid.
Si fiican.
Kor markaan kasoo bilowno cudurada xaniyaha ku dhaca, ilmuhu dhalashaday kala bilowdan qaarkood. Marka cudurro fara badan oo in aan in badan dadkeena ku baraarujino u baahan ayaa rag ilmaha, ninkaa ragga ah oo yar oo ilmaha markaa dhashay yuu la dhalan karaa. Qaas ahaan, sida tusaale ahaan, xaniyihii wuu soo degayaabaan iyadoo labadooduba aysan soo deganoo meel dhexe ay ku hakadaan, iyadoo labadoodii midkoodna mid uu samaysmo, midna uusan samaysmin, iyagoo labadoodii mid uu kiishkii soo gaaro, midna uusan soo gaarin, iyagoo kiishka markay soo gaaraan ayaa waxaa dhacda jidka ay ku yimaadeen waa la xiraa, in labadooduba aysan xirnayn ama mid xiran yahay oo xaniintii marna kiishka ku jirta, marna caloosha aadayso, oo aysan stable ahayn, meesha aysan ku nagayn.
Godkii furan yahay.
Godkii furan yahay. Marka marna kor ilmuhu, marna kor bay xaniiyuhu u noqon, marna hoos bay. Waa cilad ciladaha lagu dhashay kamid. Waxaa dhacda marka xaniiyuhu soo deganahayo in biyo la soo degtaan oo ilmihii xaniintii bararan tahay oo muxuu ahaa intii hore ka weyn ay muxuu ahaa uu ku dhasho. Marka waa waxyaabaha dhalashada ka mida. Marka dhalashada laga soo gudbo, ilmuhu waxay ku dhalanahayaan iyagana aan ka hadli doono, bal warbixin iyo baraarujin aan ka siin doono. Markuu qofka soo weynaadana way ku dhici karaan. Waxa inta xubnaha kale oo dhan ku dhaca, sida kasoo qad kansarka oo kale ku dhaca. Agesa wuxuu u badan yahay 30 ilaa 35 ayaa kansarka xaniinyuhu u badan yahay, waana kansar aamusan inta badan. Sida habboonna waxay tahay qurxub yar walba ama kuus walba oo ninka ragga xaniyihiisa ku arko waa guilty, waa dambiile ilaa la xaqiijiyo. Lama fududaysto haddii qofku xaniyihiisa wax zaa'ida, waana sida ragga inta badan ay u badan yihiinoo ma fududaystaan raggu xiniinta waxa ku dhaca, dumarkuna ma fududaystaan nabar ay naaska ku arkeen. Marka nabar walba Aad iyo aad sensitive u ah, xanuun badan.
Waa laba xubin oo sensitive waa.
Marka markuu qofku soo weynaadana kansar baa ku dhici kara, infectiona ku dhici kara, waxaa ku dhici kara torsion waxa la yiraahdo, inuu isku milqo xaniintu. Waxa weeyaan maadaama meesha kore ay ka timid, waxay xididada la wadaagtaa keliyaha, xarig yaa ku haya oo xarigaa spermatic cordka uu muxuu ahaa xidida ay ka mid yihiin oo ay meeshii manidu maraysa uu ka mid yahay, wuu isku milqi kara. Miliq waxaa la yidhaha af Soomaaliga markuu shaygu isku Isku guntamo, isku torsion uu ku dhaco, isku laabmo.
Isku guntamo.
Markuu isku laabmo maxaa dhacaysa? Waa shay emergency, dhiiggii baa ka xirmahaya, waa xanuun badan yahay. Xiniintii haddaan saacado gudahood la kala bixin, isku laabadka iyo isku muxuu ahaa isku milqida isku milqayn oo aan la furin oo aan qalliin degdega loo samayn, xaniintu way dhimanaysa. Waa shay marka aad iyo aad muhiim u ah oo dad badan oo annaga oo dhallinyaradeena ka mida aanay ku baraarugsan, oo aan aragnay in badan oo ka mida xubintiiyo 2 maalmood, 3 maalmood aan waxba loo qaban karin ay soo gaaraan isbitaaladii oo markaas lagu qasbanaaday in laga bixiyo, oo waa action ama go'aan xanuun badanna ah. Marka inahaasaa ka mid ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.